Oo loogu talagalay in lagu tayeeyo maamulidda hawada Soomaaliya. Xafladda qalabkani dowladda loogu wareejinaya ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka gaadiidka Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada Axmed Macalin Xasan, iyagoo si wada jira uga mahadceliyey dowladda Qatar garab istaagga ay la garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliyeed.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ambasadoorka dowladda aan saaxiibka nahay ee Qatar, xildhibaanada labada aqal, marti sharafta ka socota UNSOS, Bancroft, Favori, WFP iyo Chelsea Hotel iyo bahda miidiyaha ICAO personnelka ka socda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, maantay waxaan halkan u joognaa in aan kala wareegno qalab ay noogu deeqeen civil aviationka Soomaaliya, ay ugu deeqday civil aviationka Qatar, oo ay lasoo marsiiyey ambasadoorka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Waqti dheer, muddo dheer ayaa xiriir soo jireen ayaa wuxuu ka dhexeeyey labada civil aviation iyo labada dowladood in general. Marka ma aha markii ugu horreysay oo Qatar aan ka helnay gacan. Waxay fund ku bixiyeen in Carab Civil Aviation ay yimaadaan waddanka Soomaaliya, Jaamacatu Carab ay yimaadaan civil aviationkooda Soomaaliya, ay Somali Civil Aviation waxa uu sameynaya hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed koriska ku socda iyo meesha ay marayso ay hubiyaan. Kadib markii ay nagu sameeyeen baaritaan iyo heerka aan marayno, ayay waxay go'aansadeen in wixii naga dhinaa ay noogu deeqaan. Waxaa dowladdii ugu horreysay bilowda waxay noqotay dowladda Qatar. Maanta safiirka halka nala fadhiyo. Marka qalab fara badan ayaynana soo gaarsiiyeen. Qalabkaasi wuxuu ku soo aaday xilli aada muhiim uga ah civil aviationka Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, sidaa la socotaan, hawada Soomaaliya waxaa maamulayay hay-adda caalamiga ee loo yaqaano ICAO. Soomaaliya 2018kii bishii June 18-keeda ayay la wareegtay. Wixii ka dambeeyey Soomaaliya keligeed ayay ahayd, hawadana ayadaa maamulaysa. Hadda waxaan idin soo marsiinay qalabka lagu maamulo hawada Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxaa u dhinayd si ay u noqoto civil aviation cagihiisa ku taagan, si ay u noqoto waxaa u dhinayd in qaybaha dhiman ee baaritaanka ku sameeya dayuuradaha, dukumentiga jeegareeya, laysinada bixiya, dayuuradaha taargada ku qora, qaybahaas ayaa noo dhinaa. Qaybihii si aan u samayno ayaa gacan waxaan ka helnay walaalaheena Qatar. Waan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala caawintooda iyo kaalmada Allah, civil aviationka Soomaaliya sanadka 2020-ga wuxuu noqonayaa mid la tartama civil aviationada caalamka.
Ayaa waxaan hortiina aan uga mahad celinayaa marka ugu horeyso dowladda Qatar, haddii ay amiirkeeda ahaan lahaa ama xukuumaddeeda ahaan lahayd ama golaheeda ee maaragtay ahaan lahaa baarlamanka ama safiirkeena qaaliga ah ee Safiir Xasan ee nagala jooga ee na matalaya, inta badan ee gacan weyn ay ka geysanayaan Soomaaliya waxa lagu horumarinayo oo aan hal iyo laba aanan dhahayn ee tan iyo inta aan dhex galnay duruuftan adag, dowladaha ee aan aragno inay si adag ay noo gacan siinayaan ay yihiin labada maanta ee naga hor muuqda, oo Qatar oo maanta ayada civil aviation qayb weyn ay ka qaadanayso iyo dowladda Turkiga ee halkan ay ka joogaan rag iyagana garoonkan iyo waxa ay ka galeen iyo hay-adda maanta ee iidan ay ka howlgasha ee duulimaadka xaggiisa gacanta weyn naga siiyeen aanan ilaawi karin. Marka waxaan hortiina uga markhaati kacayaa annagoo ku ah maaragtay hay-addan accountable ama kor joogta ku leh iyo dabagal iyo kormeer inay tahay wasaarad maanta gudatay iyo sida ayada ay u howlgashay sida aan annaga waajibka naga saarnaa ee inaan kula xisaabtano golaha mas-uuliyadda naga saaran, inay tahay wasaarad runtii ay ammaan naga mudan tahay. Hortiinan inaan ugu markhaati furno waxa ay qabatay iyo waxa ay ku dhaqaaqaysana ay yihiin dhammaan wax ummadda Soomaaliyeed raalligelinaya, annagana raalligeliyay. Ku dheeraan maayo. Soomaalida waxaa loo baahan yahay qolo weliba, qof weliba iyo hay-ad weliba inay sidaa ciddii wax qabatana ay ku ammaanto.
Ciddii aan wax qabanina loo sheego inaysan wax qabanin. Marka haddaad annaga aad nagu aaminteen golaha shacabka, codkiinna aan ku fadhino inta meesha aad fadhidaan, waa naga markhaati fur Ilaahay hortiisa ah. Maxaa yeelay, walaa taktumu shahaadata fainahu waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu, ayuu Ilaah yidhi. Shahaadada ha qarinina, haddaad qarisaanne waad dambaabaysaan. Marka waajibkii baan iska ridaynay idinkoo aada u mahadsan. Sidaa ayaan aniga aanu leeyahay wasaaradda gaadiidka oo saaxiibkayna Omar, marna xildhibaan ah, marna wasiir ah, waan idinku faanaynaa annagoo ah hay-addii guddigii gacan saar iyo wada shaqayn idinka dhexaysayne inaad mutaysataan ammaantaan. Annagay naftirkeen ammaan noo tahay, sharaf noo tahay. Wabilaahi towfiiq.
Safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, xildhibaan Professor Dalxa, saaxiibkeena guddigeennana ka mid ah, xubin baarlamaanka ah, Axmed Macalin, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Generaal Cabdi Ashkir, maareeyaha maamulka iyo amniga airboorka, dhammaan marti sharafta, marka hore waan idin salaamay. Salaan kadib, 2017-kii bishii May ayaan aniga iyo Axmed Macalin iyo Sheekh Jaamac waxaan tagnay meesha hay-adda duulista laga maamuli jiray maamulka hawada Soomaaliya ee Nairobi. Xilligaas shaki badan ayaa ku jiray: ma guuri karnaa Soomaaliya, ma la tegi karaa, hawada ma laga maamuli karaa? Buildingkan oo waxaan u imaanay daaqadihiisa aanan muraayad hataa ku jirin oo bannaan, shaki badan ayaa ku jiray. Bishii December 2017-kii madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa halkani ku furay, ku daahfuray inuu dhammaystirmay qalabkii lagu shaqayn karo. Dad badan ayaa waxay ka muujinayeen shaki, waxay yidhaahdeen hawada Soomaaliya waa been, waa indhasarcaad, waxa loo sameynaya waxba kama jiro. Maanta shaqaalihiina way noo soo wareegeen, lacagtii ay kaawo ay haysay ee inoo aruurin jirtay way nagu soo wareegtay oo hadda dowladda Soomaaliya ayay si toosa ugu soo dhacdaa. Centerka aad aragteena meesha hoose waa center ku meel gaar ah oo hawada Soomaaliya laga maamulo, kana mid ah centerada ugu horumarsan adduunka. Midka kore ee aad aragteen ee weyn wuxuu ka horumarsan yahay, ka casrisan yahay, kana fiican yahay wadamada deriska oo dhan iyo wadamada Africa inta aan garanayna aan soo aragnay. Wadamo badanna waan soo aragnay, Carab iyo wadamo kale meelaha laga maamulo hawadooda waan soo aragnay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka 3da sano aan ka gaarnay dhinaca duulista rayidka Soomaaliyeed. Insha Allah tacaala bisha Abril sanadkan hadda soo socdo, 3 bil kadib, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo inaan awood u yeelano in aan la mid noqonno hay-adaha adduunka oo idil ka jiro, inaan bixin karno taargooyinka siduu Axmed u sheegay diyaaradaha. Sidaa la socotiin, diyaaradaha Soomaaliya yimaado dhammaan waxay ka register garaysan yihiin waddamo kale. Sanadkan hadda 2020-ka bishiisa Abril waxaan bilaabaynaa inaan annaga register garayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dowladda Qatar ayaan walaalaha nahay qalabka ay noo keentay waa qalab aad loogu baahnaa, waana ku mahadsan yihiin runtii, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladda Soomaaliya nafteeda ay iibsatay qalab aad lacagtiisa ay u badan tahay, ilaa iyo 60 milyan oo dollar sida aan filaya ay la eg tahay ama ka badan tahay. Marka qalabka aan anaga iibsanay aad buu u badan yahay, alxamdulilah. Qalabka dowladda Qatar ayna siisayna waa nagu mahad celinaynaa oo waa runtii horumarkeena ayay sii muujinaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan inaan hadda ka shaqaynayno sidii aan u horumarin lahayn gobollada, sidii ayagana loo qalabayn lahaa, loo horumarin lahaa. Mashruucaasna hadda ayuu bilowday. Waxaan mahad gooniya u celinayaa Axmed Macalin, Sheekh Jaamac, Cabdi Ashkir, dhammaan shaqaalaha meesha kasoo shaqeynaya, Xuseen arino inuu bannaanka jiro, Kabtan Cumar, dadka runtii usoo dhabar adeegay bahashan meel hoose nagala soo bilaabay, maantana arko fruitska iyo meesha aan marayno arka. Qofkii u malaynaya in capacityga loo baahnaa ay Soomaaliya aynan lahayn, runtii waxaa caddaatay inaynan sax ahayn. Dadka u malaynaya inaan Soomaaliya waxba laga maamuli karin, amnigeedana xun yahay, awooddaasna aan lahayn, waad arkaysiin hadda xaaladeena sida ay marayso. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa sektarada kale ee kala duwan ee dowladdana inay sidaas si kasii wanaagsan ay noqonayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa safiirkeena dowladda walaalahana ee Qatar oo mar kasta garabkeena taagan. Runtii wax kastoo aan oga baahanana.
Nagu garab taagan ayaan runtii aad ugu mahad celinaynaa. Sidaa la socotiin, hadda waxaa inoo jiro shaqaale civil aviationka loo tababarayo ayaa dowladda Qatar iyo inoo siisay scholarships. Haddana kuwa kale dadka shaqaalaha halkan ka shaqeeya si khibradooda loo sii kordhiyo, kuwa kale ayay noo train garayn doontaa. Mar kasta waan u mahad celinaynaa walaalaheen. Professor Dalxa isaga guddi gaadiidka sokow waa saaxiib ayuu nala yahay, meeshan aad ayuu nagala shaqeeya, aad ayuu naga warhayaa, iyo dhammaan inta kale ee guddiga ee hadda naga maqan ayagana sidoo kale waa runtii waan u mahad celinaynaa. Stakeholderska nala shaqeeyo ama dadkii ICAO nagala soo shaqeeyey ha ahaadaan ama Favori ama Bancroft iyo UNSOS, AMISOM, dhammaan runtii ayagana waan u mahad celinaynaa oo si dhow ayagana inoola shaqeeya, qalab iyo wax alla wixii aan ooga baahanana iyo tababaro mar kasta na garab taagana, ayagana waan u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, iminkana ganacsato ka kala socda dalalka Shiinaha iyo Koonfur Kuuriya ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in maalgashi ay ku sameynayaan Soomaaliya. Haddaba warbixintan waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow.
Ujeedka ay u yimaadeen dalka mas-uuliyiintan ka socota shirkadaha laga leeyahay dalalka Shiinaha iyo Koonfurta Kuuriya ayaa ah maalgashi inay ku samaystaan xeebaha Soomaaliya si uu u kordho dhaqaalaha dalkeenna. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Marwo Maryan Aweys Jaamac, oo kulan la qaadatay ganacsatadan ayaa ka hadashay kulanka.
Waxaa maanta wasaaradda dekedaha gaadiidka badda soo booqday shirkado ka socda ee dalka Kuuriya iyo China, kuwaasoo daneynaya siday ay uga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka badda, ugana faa'iideysan lahaayeen ama horumarinta dadka ka shaqeeya iskaashatooyinka kalluumeysiga. Shirkadahani waxay la kulmi doonaan wasaaradda kalluumeysiga iyo wasaaradda dekedaha, runtii howlo isku dhow ama wada xiriira ka wada shaqeeya. Waxay markaa runtii aada u daneynayaan inay fursado siiyaan iskaashatooyinka kalluumeysiga iyo doonleyda ee ka shaqeeya badaha ama xeebaha Soomaaliya, si ay markaa u maalgashadaan barnaamijyo runtii aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed way ka faa'iideysan karaan.
Alex Joy oo ku hadlay afka ganacsatadii ka socotay shirkadaha laga leeyahay Shiinaha iyo Koonfur Kuuriya ayaa sheegay ujeedka ganacsi oo ah in ay dhisaan dekado yaryar iyo tababaro loo sameeyo kalluumaysatada yaryar ee Soomaaliya. Waxaan u nimid in aan maalgashi ku samaysano dalka Soomaaliya, innagoo caawin doonno kalluumaysatada Soomaaliyeed si ay u noqdaan kuwo xirfad leh.
We came from China part about the fishing vessel come to Somalia seawater, joint venture with the government, because we are employing the local crew member and all in the invest.
Waa tababari doonnaa, waxaana siin doonnaa firinjeero yaryar.
That's why I came here China party together.
Shirkadahan ganacsi ee dalkeenna u yimid maalgashiga ayaa ku biiraya shirkado kale oo horay dalka u joogay, taas oo qayb ka ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka.
Maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo sidoo kale tiknolojiyadda ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo goobaha danta guud. Haddaba markii uu soo dhammaaday howlahaasi ay qabteen ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo sidoo kale agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda shaqada ayaa waxa ay si wada jira ula hadleen warbaahinta qaranka, waxaana ay ka warbixiyeen howsha maanta ay ka qabteen maktabadda qaranka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 12aad 2019-ka, waxaan u taagannahay wareeggii 11aad ee shaqada qaranka. Waxaan maanta dhex joognaa ood aragtaan maktabaddii qaranka Soomaaliyeed oo maanta maraysa meel fiican. Haddaan nahay wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadu, waxaan maanta runtii daaha furray wareeggii 11aad. Waad garanaysaan, 11 wareeg baa ka horreysay, 10-kaa wareegna annagaa daahfuraynay. Waan ku faraxsannahay runtii qabashada shaqada qaranka Soomaaliyeed, waxayna dilo u tahay ummad kasta oo ama naga dambaysa ama joogta inaannu nahay dad qabsanahaya shaqadoodii ay lahaayeen. Waxaan ku boorinahayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay u diyaargaroobaan ama ay qabsadaan Shaqadooda ama dibudhis ha ahaato ama ha ahaato mid cusub oo la bilaabahayo, waa waxoodii, cidna yayna ka sugin. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta Teknolojiyadu mar walba waxay ka dhabaysaa si hagar la'aan ah shaqada qaranka ee ay xubinta ka tahay in ay si niyad ah oo wadaniyad ay ku dheehan tahay inay u qabato. Qof walba saaka salaaddii wuxuu u yimid inuu si hagar la'aana shaqada qaranka u qabto, shaqadiisii weeye. Qofna inuusan u haynin, laakiin inuu naftiisa u hayo, ummaddiisana u hayo. Marka way ku mahadsan yihiin shaqaalaha annagu mar walba. Waxaa weeyaan markii la yidhaahdo waxaa jira shaqadii qarankaa jirta, hormuud weeye. Meeshaas waxay yimaadeen 2 saac ilaa wakhtiganna way ku jiraan shaqadana. Waxaan rajaynaynaa ilaa dabayaaqadeeda, haddii Ilaah yidhaahdo, inay maaragtay ay ka dhabeeyaan oo dhammaystiraan. Waxaan rajaynaynaa xarumihii qaranka ee lagu bilaabay dib u dhiska lagu bilaabay, tiyaatarkii hadda waa aragnaa, madxafkii waan ka soo shaqaynay oo waan aragnay meeshay wax marahayaan. Maanta maktabaddii oo quruxdan leh oo runtii maanta meel fiican maraysa, waxaan rajaynaynaa wareegga 12aad maalinkaan daha furayna inay noqoto maalin, haddii Alla yidhaahdo, xarigga laga jarahayo Ilaahay idamkii, insha Allah, oo uu gebageba markaas uu marahayo. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinahayaa shaqaalaha saaka isugu yimid iyo mas-uuliyiintii maaragtay ka soo horreysay ee isku soo agaasintay hawsha soo agaasintay iyo sida iskudubaridka ee wanaagsan ee ay shaqada ay maaragtay u qabsadeen. Anigoo u hambalyaynahaya dhammaan madaxda wasaaradda, ugu horreeya wasiirku, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, dhammaan agaasimayaasha oo wada kulligood diyaar u ah dhiirigelin iyo hadday ahaan lahayd dhinac walbaba inay shaqaalahooda garab istaagaan oo ay maaragtay ku dhiirigeliyaan inay shaqada qaranka ay qabtaan oo si wanaagsan weliba maaragtay ay uga midho dhaliyaan, hormuudna u ahaadaan wasaaradaha iyo maaragtay hay-adaha dowladda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka shaqaynaynaa maanta oon joogno waa maktabaddii qaranka, waa meeshii cilmiga. Annagoo ka shaqaynayna muddo dheer goobihii dhaqanka iyo cilmiga, maanta waxaan wareeggii 11aad aan ku furnay maktabadda qaranka aan ka shaqaynaynaa. Maktabadda qaranka, sidaad ogsoon tihiin, waxay ku jirtaa laborafiinadii shaqada ayay ku jirtaa. Laborafiinada waxaa ka mid a in derbiga dambe la dumiyo wareegga ah oo dib loo dhiso. Marka shaqada xooggeedu maanta waxay ka socotaa dumis wareeggaas in la dumiyo, derbiga bannaanka in la dumiyo, dib loo dhiso ayaa la rabaa. Waxaana saakay nagu soo kallaxay aroortii oo halkan noogu yimiday oo kaltanka iska lahaa wareegga 11aad Wasaaradda Boostada, Teknolojiyada iyo Isgaarsiinta Soomaaliyeed. Sharaf ayay noo tahay agaasimaha guud inuu soo horkacay oo shaqaalaha soo horkacay iyo agaasimayaasha kale ee sharafta leh, qiimaha badan, iyo shaqaalihii oo dhanba sooma kala harin. Shaqa mugle ayay ka qabteen maanta madxafka qaranka, maktabadda qaranka, tiyaatarka iyo maxaan ku idhahdaa madxafkana hore uga soo shaqeeyeen. Runtii waxaan isleenahay waa maalin aan isleenahay waa wareeggi lagu gebagabay lahaa inuu maxaan ku idhahdaay halkan uu ka fulo, ka dhaqan galo, sidaasna uu ku socdo oo kaltankii uu hadda dib noogu bilowdo 11aad. Waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan soo gebagabayno dhammaan xarumaha. Hase ahaatee waxaa ugu horeeya tiyaatarka qaranka oo aan isleenahay bisha January iyo noo soo gebagaboobi doona insha Allah. Shaqaalaha Soomaaliyeed kaalintii mugalaheeda ay ka qaateenna waa la yaqaanaa, haddana way ka qaadan doonaan. Dadkuna way barteen isxilqaan. Isxilqaan hadda qof lagu barya ma jirto, qof loo yeero ma jirto, qof lagu qayliya ma jirto. Way la qabsadeen dadku, si wanaagsan ayay ula qabsadeen, waxayna jecel yihiin inay dalkooda milkiilayaal ka noqdaan, wax ku yeeshaan. Marka hadda dhammaan waxaad tihiin shaqaalaha boostadan la hadlayaa, madaxdooda iyo agaasimayaashooda iyo shaqaalahooda, waxaad ka mid tihiin milkiilayaasha wax ka dhistay goobaha dhaqanka iyo goobaha cilmiga iyo taalooyinkii qaranka oo aad la socotaan in la saara gebi ahaan. Marka soo dhowaada, waa goobtii aad wax ku laheedeen ood dhisateen. Insha Allah carruurtiinuna ay wax ku baran doonaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Shir looga hadlayay doorka haweenka ay ka qaadan karaan ama ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda dalka oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Wariyaha iyaga inooga soo warama Dhuusamareeb, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, ayaa warbixintan inooga soo diyaariyay.
Shirkan ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay haween aada u fara badan, waxaana looga hadlayay doorka haweenku ay ku yeelan karaan iyo matalaada siyaasadda Galmudug, maadaama dhowaan la dhisayo baarlamaanka cusub ee maamulka uu yeelanayo oo ah kii labaad, iyo sida haweenku ay uga qaybgeli karaan iyagoona 30% heli kara iyo ka badan qoondadii loo asteeyey. Kulanka ayaa waxa uu kasoo qayb galay intii uu soconayay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Qaar ka mid a haweenka madasha isugu yimid ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan howlkarnimada haweenka Soomaaliyeed iyo sida ay ugu firfircoon yihiin howl waliba oo loo guntado iyo in siyaasadda laga qaybgeliyo.
Waxaan leenahay annaga nabadda hormoodkoodii baa nahay. Haddaan nahay haween, inaan wax isku dhibna ma ahan. Annagu haddaan dumar naha, 30 kaba walwali maayo. Haddaan nalooba badinaynin oo xilkasnimo nala kugu badinaynin, annagu 30 maba ka walwalaya caawo. 30ku inay bannaanka tahay nala kugu darayo xibno dheer yaan haystaa. Anugu qoontadaan oon saacayo leyl aan u taagana uma taagni, bannaanka iyo yaallaan. Waxaan idinku leenahay, haddii laydinka waayo wiilan hooyadiisa oon abtigaya oo adeerkeeya oo walaalkeeya, waxbaanba ka weynaya, maba qababa anugu. Waxaan leeyahay ummadda hadalku uu ku badan yahay, waxaan ku sanogananudayaa qoontada waa dumarku xaqa uu leeyahay oo maanta ay xibnaha ay doonayaan oy dowladda ka doonayaan waan leenahay. Qoonta habeen la arko ku dooni mayno, xaq baanu leenahay. Sabab jirto keligiin ma soco kartiin, hal maalima nagama maarantaan. Haddaad ragow naga maarantaan, iscadeeyo, waa idinka maaranaa, af cad nagu dhah.
Madaxda sharafta leh iyo dhammaan intii ay ku shaqada leh in la sameeyo ama qoondada dumarka la raadiyo ama qoondada dumarka la siiyo, jawaabtaas ayagaan ka rabnaa. Cidda noo diidan ciday tahay inay soo caddeeyaan ay sheegaan. Annagu bulshada qaybaan ka nahay, xaqaan ku leenahay. Niman keligood socdoo dhisanoo ama dowlad dhisanaya ama maamul samaysanaya, meel kastoo lagu nool yahay nin iyo naagaa ku wada jiro. Sidaas ay marka nin iyo naag meel walba ugu wada jiraan, oo hadday gurigii tahay oo nin iyo naag ka bilaabmaayo, haddii howl la qabanayo, haddii wax walba saas oo kale aan ugu jirnaa. Waxaan rabnaa marka howlaha culus la qabanayo inaan garabna laka dhigto, ma rabna keligeed. Markii wax la qaybsanayeen inaan ku jirnaa rabnaa, markii wax la faa'iidayeen inaan ku jirnaa rabnaa. Culayskana waa ogolnaa sideed inaan wax ka qaadano, ilaa bulshada qaybaan ka nahay. Weliba waxaa waaye waxyaalo kaloo u gooniyaha jiro dumarka marka la dagaalayo oo dhibka iyo rafaadka iyo ay isku hayaan dadku. Dumarku waxay dhahaan xitaa way waaniyaan oo waa kala celiyaan oo waa ka beer jilacsan yihiin. Waxayna sameeyaan xitaa, maxaa la dhahayay, waxay ka shaqeeyaan sidii colaadaas loo damin lahay, ayadoo ilmahooda ay dhahaan, maxaa la dhahayay, ha ka qayb gelinina, ha u duulinina ree abtigiin, ha u duulinina ree adeerkiin oo kaleeto. Waxay ka mid tahay waxyaalaha bulshada iska daba jiidaya. Marka dhinaca nabadeynta haddii loo baahan yahay waa uga fiican yihiin in badan ragga.
Muddo dheeraan soo wadnay. Aniga ka Shukri ahaan waxaan ahaa u dhaqdhaqaaqaa women activist, arrimaha haweenka. Waxyaabo badanaa noo qabsoomay 3dii bilood oo ugu dambeysay oo bishan December ay u badan howlaheena ay u badnaayeen. Run ahaantii waxaan la kulanay haweenkii xilalka rabay iyo kuwii hore u hayayba. Waxaan la kulanay sanataradii aqalka sare ee dowladda federaalka iyo xildhibaanadiiba. Waxaan la kulanay guddigii doorashooyinka, waxaan la kulanay wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaan la kulanay odayaashii saxiixayaasha ahay. Dhammaan waa soo marnay, cagtaan soo wada marinay, meelaan dhaafnay ma jirto. Intaasna waxaan u dadaalayna waxay ahaayeen gabdhaha walaalaheen ah ee u taagan xilka inay qabtaan. Ma aha in annaga aan xil raadinaynay, ma aha in qofkeen qof ka mid ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka oo Safiya ay ka mid tahay oo aniga aan ka mid ahay oo hadda dadka inta jooga ay ka mid yihiin maamo Ubax oo kaleete, qof xil rabay ama xil raadinayay naguma uusan jirin. Keliya waxaan u dhaqdhaqaaqaynay oo intaas aan u cararaynay waxay ahayd in gabdhahaas walaalaheena ee xilka raadinaya ee raba in ay ka mid noqdaan kuraastaas baarlamaanka ay helaan xaqii ay lahaayeen. Run ahaantii wax fiicana nooga qabsoomay.
Ma ahan ragga dusha uun inaan ka saarnaano. Run ahaantii qofka bini'aadanka ah ee intaa u tagto aa wax weydiisato, ballanqaad kuu sameeyo, run ahaantii waa wax fiican ee aan kula dagaalin. Wax aad u fiican waaye inuu qofka ballanqaad kuu sameeyo, inuu ku yidhahdo aniga waxaan iyo waxaan kuu qaban karaa, halkaas aad.
Xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka wada tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in haweenku ay yihiin kuwo firfircoon loona ogolaan doono wax waliba oo ay mudan yihiin. Sidoo kalena ay tilmaameen in dooda dhanka haweenka ay socotay muddooyinkii lasoo dhaafay, taas oo looga hadlayay xaqiijinta qoondada ay ku leeyihiin matalaada siyaasadda Soomaaliya.
Baarlamaanka Soomaaliya muddo bila oo hadda hadlayay oo ka hadlaya doorashada soo socoto, wixii laga hadlayay waxaa ugu badneed qoondada dumarka Soomaaliyeed in meel la saaro. Baarlamaankana waxaa laga joogi waayey gabdhaha Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jiro. Sidaas aad caawa halkaan uga hadlayseen ayay baarlamaankan uga hadlayeen, xoogna saarayeen. Qof diidi karo Ilaahay abuurana ma jiro. Qoondada dumarka ee 30% qof laga baryaayo male. Baarlamaanka hadda aan ku jirno 30%kii iyo weli dheeradaa ku jiro. Waxaana laga rabaa Galmudug. Horta Galmudug waa hooyada Soomaaliyeed waaye. Qof kasta oo Soomaaliya ee dalkan madax ka noqday badankooda 99% reer Galmudug u ahaa. Dumarka Soomaaliyeed ee Galmudug ku dhaqanna waa dumarka ugu xishoodka badan, waa dumarka ugu dadaalka badan, waa dumarkii 30kii sano ee dalkan dhibaatada ka taagneed ee dadka badbaadiyey. Hooyadii shalay badbaadisay dadkeeda iyo dalkeeda in maanta kursigeeda iyo kasoo qaybgalkeeda siyaasadeed war la geliyo wax jira maahan. Waxaan leenahay marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga soo xulidda baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan ee halkan joogo, labadaba waa inay fuliyaan qoondadii 30%ka ahayd. Qoladii keeni weysana waa inay ku celiyaan.
Waxaan shaki ka jirin gabadha Soomaaliyeed mar walba inay ragga mawaaqif badan ama meelo badan ay uga horeyso marka la yidhaahdo ka qaybgalka xagga mujtamaca iyo baahidiisa iyo duruuftiisa, in la dareemo, in laga shaqeeyo, inay gabadhu aad uga dhowdahay raggaa la hubaa wax badan. Hal cillad oo dhaqan taqliidiya oo mujtamaceenna iskaga jiraa jira oo dee gabadha inay mar walba maaragtay sida hadda gabdhaha qaar ka hadlaayeen loo xisaabiyo odageeda, loo xisaabiyo caruurteeda, ee reerkii ay ka tirsaneed ee ay ka dhalatay odagii uu ismoodsiiyo malaha inay maxaa la yidhaahdaa gabadhii dhinac kale ka jirto. Marar badan way dhacdaa. Waa dhaqan aan sax ahayn, waa dhaqan aan ka turjumaynin reerka, leanno wiilkuna wuu tagaayo gabadhuu reer kale ka guursadaa, gabadhuna way tagtaayoo reer kale ay ninka guursataa. Marka labaduba guriga aabbahood iyo hooyadood way ka tageen. Sabab marka gabadhu markay guri kale aado ay u noqoto qof tagtay, wiilkuna markuu guri kale aado oo u noqdo nin weli jooga, waxa waaye waa dhaqan taqliidi oo aada u hooseeya waaye marka la fiiriyo. Gabdhaha dowrka ay leeyihiin annaga waa sabood garaynaynaa, waa garab taagannahay. 30% maahana ka badan inay xuquuq ah inay helaan aan ku garab siinaynaa, aan ku garab taagannahay. Odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka siyaasadda ka go'dana inay kaalintooda u ogolaadaan oy siiyaan waxay ku fadhisaa macno badan ay ku fadhisaa. Golaha deegaanka oo hadda gabdhaha gabar ka mida ay ka hadlaysay, ka qaybgalkooda waxaan hubaa 100% haddii gabdho laga dhigi karo iyadaa uga muhiimsan in raga laga dhigo marka golaha deegaanka laga shaqaynayo, leanna waxay uga dhowdahay mujtamacay uga dhowdahay baahida iyo duruuftay uga dhowdahay. Kullamaa marka loo sii dhowaado dadka oo aad loogu sii dhowaado, kullamaa baahida gabadha ay aad u soo baxdo. Marka golaha deegaanka inay gabdho ka shaqeeyaan oo ay joogaan oo golahoo dhan uu gabdho gabdheed noqdo waxay ka fiican tahay 100% inay rag ku jiraan ay ka fiican tahaan hubaa, ama raggu ay u bataan ay ka fiican tahay. Marka horta waxaasoo dhan waxaan hubaa inay tahay baahi dhab oo jirto mujtamacu uu qabo in gabdhaha heerkaa la soo gaarsiiyo. Xaq aad leedihiin waaye, laakiin xaqaaga laftarkiisa haddii lagaa qaato waa la raadiyaa.
Haweenka deegaanada Galmudug ayaa shirar aan loo kala kicin yeeshay bilihii lasoo dhaafay, ayna uga hadlayeen ka qaybgalka siyaasadda Galmudug iyo sidoo kale ka mid noqoshada baarlamaanka cusub, iyadoo ay helayaan waxyaabihii loo qoondeeyey iyo ka badan intaba. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Daawadayaal, aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo warbixintaas inooga soo diyaariyey magaalada Dhuusamareeb. Iminkana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madax ka socotay maamul goboleedyada ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan looga arrinsanayay siyaasadda qaran iyo isbeddelka cimilada oo markaa ay soo qabanqaabiyeen agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Axmed Yuusuf Axmed, agaasimaha guud ee deegaanka iyo cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa waxa uu ka warbixinayaa kulankaasi iyo waxyaabihii maanta ay ka wada hadleen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo naga jooga xildhibaan Sakariin Maxamed Xaaji Cabdi, wasiirada deegaanka ee maamul goboleedyada kale ah ee Hirshabeelle, South West, Jubbaland iyo agaasimayaasha ka socda maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, bulshada rayidka ah, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee kormeerka iyo dabagalka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, iyo dhammaan hay-adda UNDP iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad, muhiimadda madashu leedahay runtii waa waxaad ka wada dheragsantihiin ama waa wax maxaan ku dhaha ii sheegay waayihii u dambeysayba aada ogtihiinba dhibaatada ka jirta ee sectorkan hadda aan ka doodayno. Aniga waxay ii tahay farxad gaar ah inaan idinku soo dhaweeyo kulankan lagu lafagurayo siyaasadda isbeddelka cimilada oo aan maanta rabno inaan ku daahfurno magaalada Muqdisho, oo aan rabno inaan kaga hadalno dhibaatooyinka iyo impactiga ay keentay isbeddelka cimilada ee dalkeena Soomaaliya. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan muhiimad gaara aan siino topigan maanta aan ka doodayno, innagoo eegayna yani muhiimadda ay leedahay maareynta deegaanka, kheyraadka dabiiciga iyo la tacaalidda la qabsiga adkeysiga isbeddelka cimilada. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa u baahan nahay inaan ii sheeg aan topigan muhiimaddiisa gaarka aan siino. Runtii mudanayaal iyo marooyin, 2019-kii Soomaaliya waxaa safka hore ka gashay wadamada ugu saameynta badan ama ugu nugul waxaan la yidhaahdo isbeddelka cimilada, taasoo muujinaysa khatarta weyn ee ay ku keeni karto. Sidaad ogtihiinba, dalkeenna bilihii u dambeysay ama sanadihii u dambeysay waxaa practical uga dhacayay saameynta isbeddelka cimiladu ay ku leedahay. Waxaad garanaysaan fatahaadii ee ku dhacday Hirshabeelle, waxaad garanaysaan fatahaadii ku dhacday Koonfur Galbeed, waxaad garanaysaa duufaantii hadda ku dhacday Puntland, waxaad garanaysaa abaartii Siman, waxaad garanaysaa dhibaatooyinkaas oo dhan. Runtii abaartii Siman haddaan wax yar ugu noqdo, oo 2 sano ka hor baan filaya inay ahayd, resourciga ama dhaqaalaha Soomaaliya ka khasaaray waxaa lagu qiyaasaa $3.25 billion. Reportkaas waxaa ka heli kadhaaneen isaga oo saxa oo scientifiga oo cadeymihiisa wataa dhinac 2019kii reportka la yidhaahdo. Isbeddelka cimilada dhibaatooyinka ugu waaweyn oo uu keenayna waa waxyaabaha aan soo sheegayay. Adduunkuna la tacaalidiisa runtii aad buu ugu mashquulsan yahay. Waxaa jira shirar badan oo laga qabtay. Waxaa jira wax la yihahdo, ii sheeg, climate conference la yihahdo COP, kii ugu dambeeyey haddaan lagu qabtay waddanka Spain, magaaladiisa Madrid. Laakiin waxaa jira mid kaloo kasii horreeyey oo lagu qabtay Paris. Kii COP 25 oo hadda aanu ka qayb galaynay, wixii looga hadlay iyo wixii kasoo baxay dib ayaan idinka sheegaya, laakiin asagana mid kaloo muhiima ayuu ahaa. Runtii haddii aynan si weyn isaga kaashan dhibaatada ay leedahay isbeddelka cimilada, waxaa xaqiiq ah oo muuqata in, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, dhibaato weyn ay naga soo wajahayso resourciga aan haysano. Sidii hadaayeba Najiib uu noo sharxayay, waxaad arki doontaan magaalooyin badan oo baddu ay soo gashay oo aasmi doona. Waxaad arki doontaan xoolo badan oo khasaari doona. Waxaad arki doontaan kulaylka oo aada usii badanaya. Wax laga qarsan kara indhahana ma ahan. Waxaan dhihi karaa shirkan waa bilow, laakiin waxaa ku xigi doona shirar aada iyo aada u badan. Muhiimadda shirkan maantay aan idin isugu nimaanay just maahan inaan idinkala hadalno dhibaatada, laakiin muhiimadda shirkan sida ka muuqata boorka waxa weeyaan ansixinta siyaasadda isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Siyaasadda tan haddaan backgroundkeeda wax yar ugu noqdo, waxaa la bilaabay muddo hadda 4 sano ka hor ah. Dad badan oo khubaraabaa wax ka qoray, gobollada maamul goboleedyada o dhan waa la tegey, laakiin completionkeedii iyo dhammaystirkeedii baa wuxuu kusoo aaday haddeer. Waxaanana farxad runtii noo tahay mar labaad inaan maanta idin kula wadaagno magaalada Muqdisho, idinka oo matalaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaba, inaan idiin soo bandhigno climate change policy-ga oo taabanaysa xoolaha, shidaalka, biyaha, caafimaadka iyo sectors kaloo tiro badanba. Waxaad arki doontaan hadda markii official openingku dhammaado, runtii waxaa loo u qaybinay sectors kala duwan. Marka shidaalka dhibaatada ay ku leedahay, mineral resourcega ama waxaa la marine resourcega oo ah kheyraadka badda ku jira dhibaatada ay ku leedahay, kan dabiiciga oo banaanka joogana dhibaatada ay ku leedahay, gurigiisa laynay kala qaybin doonaa. Kadibna waad ka doodi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kadibna waxaan rabnaa documenti aan golaha wasiirada geyno oo dowladda Soomaaliya u aqoonsato mabda'aas inuu yahay mabda' saxa oo aan rabno inaan la tacaalno haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad ii sheeg aad ka dhigtaanin. Waxaa kaloo jira hadda shirku u dambeeyey isbeddelka cimilada oo ka dhacayay waddanka Spain, magaalada Madrid, oo aan kaga qayb galnay ilaa iyo afar shan xubnood oo Soomaaliya matalaysa oo bulshada rayidkaana ku jirtay. Negotiation tiro badan kadib, waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa waxa la yidhahdo market sharingka, oo ah wadamada warshadaha leh oo wasakheynta tirada badan ama environmental problems tirada badan cause gareemaya ama global warmingka runtii ka qayb qaadanaya inay magdhow siiyaaneyn wadamada aan heerkaa gaarin, oo Soomaaliya ay ka tahay number one. Marka hawada saas maxaan u leeyahay? Sidaas waxaan u leeyahay environmentiga ama climate change-ga waxa la yidhaahdo ma ahan wax hal dal khuseeya ma ahan. Maanta waxaa ka dhacaya Ethiopia, waxa ka dhacaya Asia, waxa Yurub ka dhacaya, waxa America ka dhacaya, saameyn buu nagu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya waxay ka mid tahay waddanka labaad wasakhda. Riboodyo runtii macquul ah ay sheegayaan oo weliba hawada wasakhaysan. Dadku waxay nagula doodaaneen annaga warshado malihine, yaa wax wasakheeyey? Wax wasakheeyey waa fahmi kadhan. Waxa weeyaan environment waa isku wada xiran tahay, hawada ma control kadhid. Wixii maanta waddamada dariska ay geystaan ama adduun weynaha horumaray, Soomaaliyana wuu saameynaya. And the only way ama sida keliya aan uga gudbi karnana waxa weeye inaan noqono dad isku tiirsan oo u diyaarsan waxa ka dhacay.
Daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo aad ku daawateen qodobo aada u xiiso badan. Dhammaan aniga iyo asxaabta igala.